Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wa saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Derisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 103 ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayaadka suuradda sidaynu hore ugu soo xusnay, waxyaabaha ay ka hadlayaan laba qaybood bay u badnaayeen. Qayb ahayd ahlul kitaabka iyo khuduuradda ay leeyihiin oo Ilaahay uu aada uga soo warramay iyo fadeexadahoodii. Qaybta labaadna waxay ahayd tawjiihaad wa tawsiyaad, dardaaranno iyo toosin Ilaahay uu siinayo dadka muslimiinta ah, khayrkana uu ku abaabulayo, Qur'aanka kariimkaa dhexdiisana uugu caddaynayo adduunyo iyo aakhiraba shayga wanaaggooda uu ku jiro ee Ilaahay uu la doonayo. Waxaa halkaa hore Ilaahay usoo ka soo nahiyey dadka Ilaahay rumeeyey inay adeecaan kuwa gaalada ah oo wax diina ay xaggooda ka damcaan. Nebiguna waa tii uu ka cadhoonaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu Cumar binu Khadaab u yimi nebiga. Waxa uu ku yidhi, ninaannu walaalanahay oo reer Bani Quraydo ah ayaan goor dhoweyd soo maray. Waxa uu ii soo qoray xoogaa Towraad ka mid ah, ma ku tusiyaa Nebi Maxamedow? Aad buu nebigu uga cadhoodo, wejigiisiibaa isbeddelay. Ninbaa Cumar tusiyey nebiga oo waxau ihi, war miyaanad arkay nebiga wejigiisu wuu isbeddelo, wuu kuu cadhooday? Markaa Cumarna nin aad u caqli badanna wuu ahaa, iimaankiisuna uu qaro badan yahay, fahamkiisu xeel dheer yahay. Dabeedna waxau idhi, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Ilaahay inuu rabbigaygii abuureen caabudaya yahay waan raalli baan uga noqday, dhaqanna diinta islaamnimada raalli uga ahay, Nebi Maxamedna rasuulkayga inuu yahay baan raalli ka ahay. Wuu farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay markaa nimankaa ahlul kitaabka ah inaan wax diina laga hunguraynin, wax lagu adeecaana aanay jirin. Waxaa haddaba Ilaahay halkan uu farayaa dadka Ilaahay rumeeyey dhaqamadii ahlul kitaabka waxaa ka mid ahaa inay kala tegeen oo qayba ay noqdeen. Cudur ku dhacayna taasi way ahayd tafaraaruqaas, in haddaba tay ay iska ilaaliyaan. Wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xadhiggiisa qabsada baa Ilaahay uu leeyahy dadka Ilaahay rumeeye jamiican idinkoo dhan, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadkuruu nicmata Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu dushiinna yeelayna xusa. Id wakhti baa Ilaahay uu idiin nicmeeyey kuntum a ahaydeen acdaa'an kuwa col ah, fa allafa bayna quluubikum, quluubtiinnii baa Ilaahay uu isku dhejiyey oo uu isu keenay. Fa asbaxtum waxaa noqoteen binicmatihi, barwaaqaynta islaamnimada Ilaahay uu idinku barwaaqeeye awgeed, ikhwaanan kuwo walaalo ah. Wa kuntum waxaa ahaydeen islaamnimada ka hor calaa shafaa xufratin, god qarkii baa saarnaydeen, godkaasoo mina naari, god naara ayaa qarkiisa taagnaydeen oo ku hoobanayseen. Fa anqadakum minhaa, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadaalika sida Ilaahay aayaadka uu idinku soo caddeeyey, yubayinu allaahu lakum aayaatih, aayadihiisuu Ilaahay idin cadcadaynayaa, lacallakum tahtaduun, Likay tahtaduun, si aayaadka ugu hanuuntaan oo aayaadku ay idiin hagaan. Run ahaantii haddii ay dadka muslimiinta ahi hoos u eegi lahaayeen aayaddan iyo aayadaha la mid ah, macnaha ay farayaanna aada u dhadhamin lahaayeen una hoggaansami lahaayeen, wax badan oo balaayo ah oo maanta haysta ayaa ka fuqi lahaa. Marka u horraysa Ilaahay amar buu bixiyey, uu leeyahay Ilaahay xadhiggiisa ku midooba idinka oo dhan, hana kala tegina. Ilaan ummadahaa hore labada arrimoodba way qabsadeen. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyeyna nabaduuhu waraa'a duhuurihim, xagga dambay ka tuureen oo may qabsanin. Tafaruqa iyo kala tegidda waxaa la yidhaahdaana marad ama cudur ku dhacay buu ahaa. Sidaa darteed buu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam inay qolana 71 qaybood noqotay, qolana 72. Cudurkaasi inuu ummadda ku dhici doonana dee waa xusayay nebigu, 73na ay u qaybsami doonaan. Laakiin ta badbaadaysaa waa kooxda aayaddan u hoggaansantay, wactasimuu bixabliillaahi jamiican, dadka qabsaday alkitaabu wasunna, kuwaasunbaa markaa uu xusayay Nebi Maxamed inay badbaadayaan. Waxaan la yidhaahdo dadka muslimiinta ah oo midaysnaada oo isku duubnaada fawaa'id aad u fara badan bay leedahay oo qof caqli leh aan ka qarsoomayn. Qofka daciifka ah ama tamarta daran ee u baahan cid uu ku tiirsado, quwo iyo awood ayay u kordhisaa isku tagga iyo isku adkaanta dadka muslimiinta ah. Isaga awood bay usii kordhinaysaa, oo haddii uu baahnaa adduunye u baahnaa wax saaciduu helaya, haddii cadow uu ka cabsanayay wax ka difaacuu helaya, haddii uu baahnaa wax gacan qabta waa helaya dhan walba. Qofka qawiga ana quway usii kordhisaa midnimadaa iyo isku xidhnaanta dadka muslimiinta ah, quwo iyo awood bay usii kordhisaa. Waana taa Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda Qur'aanka ee suuratu Saf ku jirta: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuu jecel yahay dadka cadowga la dagaalamaya iyaga oo feedha isku haya oo ka dhigan dhiskaa adag oo kale. Taasoo kale uu tilmaamayay Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddu u sheegtay buu xadiidka ku xusay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Dadka Ilaahay rumeeyey waxa ay ka dhigan yihiin dhiskaas oo kale, badhkiiba badhka badh buu adkeeyaa dhiska. Bal adigu gidaarkan haddii aad eegto, xabado labana buu ka kooban yahay. Marka intoo sidaa la isugu mifsalo, la isku adkeeyo, talbiistana lagu dhufto, cidi mari mayso. Laakiin marka uu midhmidh lebana u yaallo, waa laga dhex dusi karayaa, waana la burburin karayaa. Waa laba arrimood oo runtii aad iyo aad u muuqanayo o aan qarsoonayn, labadaa daliil shayga ay tilmaamayaan. Waxa kale oo midnimadan dadka muslimiinta ah iyo wadajirkoodani uu dawo ama faa'iide ka yahay, fawaa'iddiisu way badan tahay, cismatun min alhalaka, inuu qofkii halaagsamo ama bulshada qaarkeed ay halaagsanto, taana arrin badbaado ay ka helayaan dadka muslimiinta ay weeye. Nin shaacire ayaa gabyayey, waxa uu la dardaarmayay namadiisii: kunuu jamiican yaa baniya ida ctaraa khatbun walaa tafaraquu aaxaada, ta'ba alceshiyu ida ijtamacna takasuraa waida iftaraqna takasarat afraada. Waxa uu lahaa inamadaydiiyow, marka arrin culusi uu yimaado, waxa aad noqotaan kuwo midaysan, hana kala tegina. Waa nin inamadiisii u dardaarmayo caraba. Arrin adag kolkuu yimaado weligiin midaysnaada. Tusaalena waxaan idinku soo qaadayaa buu gabaygaa ku yidhi ulaha xawdadka ah ee dhuudhuuban, kolka iyagoo badan la isku gunto ee la isku xidho, dhayal uma jabaan, lamana jebin karo. Laakiin haddii midhmidh loo siibo, midh walba si dhib yar baa loo jebin karaa. Waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ashaytaanu di'bu linsaan wa innamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Shaydaanku waxa uu yahay bani aadamka bahal cuno weeyaan, sida bahalahan waraabaha iyo dacwada iyo ay xoolaha cunaan oo kale. Had iyo jeerna bahalku xoolaha wuxuu ku soo horreeyaa ka baaldaaqa ah ama meesha goonida ah jooga.
Haddaba qofka ummadda islaamkaa ku dhex jiri waaya, gooni uga baxa, midnimadii iyo wadajirkii jeclaan waaya, waxa uu noqon doonaa kaa baaldaaqa ah ee shaydaanku cidlada ka helo. Fawaa'idda runtii dadka muslimiintaa wadajirkooda uu leeyahay waxay ahayd tii ay soo arkeen ee la gaadhay wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii alkhulafaa alraashiduun. Laakiin markii inxiraafku uu ku dhacay dadka muslimiinta ee goosama ay noqdeen, mustawaha ay taagan yihiin iyo aragtida cadowgu sida u arkaya iyo sida uu gelayo waa arrin aan qarsoonayn runtii aada u muuqanaysa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina buu Ilaahay leeyahy. Waxaa Ilaahay haddaba u manno sheeganayaa asxaabtii Nebiga ridwaanullaahi calayhim, qaybtii la odhan jiray ansaarta reer Madiine ayay ahaayeen. Qolyihii nebiga soo dhoweeyey ee Maka uga yeedhay bay ahaayeen, ee xaggooda uu qaxoontiga ku tegay ama hijrada. Qolyahan waxaa dhex yaalay dagaal aad iyo aad u culus, 100 sannadoodna soo taxnaayoon kalaba go'in. Waxaa ka mid ahaa dagaallada dagaalkii weynaa, gabayadana aada ugu badnaa Carbeed ee Bucaate la odhan jiray, ee faanka iyo tookha badani uu ka buuxay. Haddaba dagaalladaasi waxay ahaayeen kuwo dulmiga uu ku badnaa, dad iyo xoolaba la isxalaashaday, xaaraanta ay aada u cuni jireen. Wakhtigii Ilaahay uu ku galladaystay islaamnimada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu soo saaray, wakhtigaasay soo gebagabaysmeen dagaalladaas, wakhtigaasay soo afjarmeen oo ay xidhmeen. Aws iyo Khasraj baa dagaalamayay, waxay kala xulafaysteen laba qolo oo Yahuudda ka mid ah bay kala raaceen. Wakhtigaasaa Ilaahay soo afjaray. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yuhuuddii Madiine degganayd nin ka mid ah ayaa soo maray asxaabtii Aws iyo Khasraj, labadii qolee kale ahaan jiray, oo maanta asxaabtii nebiga wada ah oo shir wada fadhiya, aada u sheekaysanaya oo faraxsan oo qoslaya ayuu soo maray. Arrintiibuu kii yahuudiga ahaa ka xumaaday, ilaan dadka Yahuudda ah la yidhaahdo iyo kiristanku marnaba kama farxiso midnimada dadka muslimiinta iyo awooddoodu, waa mid mar walba ka cadhaysiinaysa weeye. Nin dhallinyaraa buu u yeedho, waxau idhi: "Hebelow, shirkaa tag, qolyahaa sheekaysanaya u tag, dagaaladii adkaa ee qabiilay soo mareen islaamka ka hor uga soo sheekee, gabayada noocaasana akhri." Ninkii dhallinyarada ahaa ee yahuudiga ahaa baa dhex fadhiistay, dabeetana gabayadii buu soo qufay iyo wixii buu dib ugu cajaladii xumayd buu dib u celiyey. Asxaabtii waabay isku kaceen, muran baaba ka dhacay, hubkaaba la isu gurtayba. Nebigaa u soo gurmaday calayhi salaatu wasalaam isagoo dejinaya, islaaxinaya. Waxa uu leeyahay: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War ma yeedhmadii qabiil baa soo toosiseen anigiioo idin dhex jooga oo Nebi Maxameda? Sidii Ilaahay idinka badbaadiyey ku daaya waxan oo dib ha u soo qufina. Asxaabtuna in shaydaan soo dhex galay bay garteen, dabeetana arrinkoodii bay dejiyeen. Markaasaa Ilaahay arrintaasuu ku manno sheeganayaa, waxau uhi: "Wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an." War nicmada Ilaahay uu idin siiyey xusuusta asxaabta haddaad tihiin, wakhti aa colahaydeen baa Ilaahay islaamnimada uu idinku nicmeeyey. Fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Quluubtiinnii intuu mideeyey buu walaala idinka dhigay oo nicmadii islaamnimadaa ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. God naara qarkii baa taagnaydeen oo jaahiliyaddu ay leedahay oo naarta ah ku dambaynaysaan aakhiro, Ilaahay baa kaa idinka badbaadiyey. Sidaa aayaadka Ilaahay idinku caddeeye, fahma oo hanuuna baa Ilaahay uu leeyahay. Waxyaabahaynu qisada ka faa'iidaysanay baa waxaa ka mid ah in islaamnimadu ay tahay nicmada u weyn, ilaa waa kaa Ilaahay aayadda ku dhex xusay. Midhka labaad, islaamnimadu waxa ay tahay iyo manhajkan islaamkaoo la raacaa ka quluubta addoommaha isu keenaya, maalna isuma keeno, taxaaluf kale iyo masaalix kale oo la wada galaana isuma keeno, islaamnimada iyo iimaanka quluubta isu keena. Waxaa kale aynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa waxa jaahiliyadda la yidhaahdo ama dhaqankanka islaamka ahayn inuu yahay naar lagu dhex jiro, naarna dadka ku dambaysiinaya. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa dadku marka ay nacaybshiyahaasi uu dhex maro, islaaxinta dhexdooda la islaaxiya inay waajibtay, sidaa uu nebigu sameeyey. Waxaa kaloo aynu arkaynaa cudurrada noocan ee khilaafka iyo dagaalku markay dhacaan, dawadooda waa islaamka, in loo laabtaana waa lagama maarmaan si looga badbaado khilaafka iyo tafaruqa jira.
Ilaahay baa haddaba waxa uu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah oo waxau ihi: waltakun minkum umma, ummadi ha idinka mid noqoto, ha la idinka hela dhexdiina dad yadcuuna ila alkhayr, wanaagga dadka ugu baaqa iyo khayrka wanaagsan ugu yeedha dadka, waya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsanna fara dadka, wayanhawna cani ilmunkar, waxa xunna u diida, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina dadka mu'miniinta ahow kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay oo kale, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii xaqii caddaa iyo aayaadkii ay u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab kulul ayay leeyihiin, cadaab weyn oo xanuujin doona ayay leeyihiin kuwaas. Ummaddan islaamkaabaa Ilaahay ula hadlayaa, waxa uu idhi ha idinka soo baxaan. Horta marka hore waajib baa idin saaran baa Ilaahay uu leeyahay, waajibkaasoo ah dadka in khayrka loogu yeedho, wanaaggana la faro, xumahana loo diido. Khayrka waxaa fasiray nebiga calayhi salaatu wasalaam khayrkaa dadka loogu yeedhayo. Waxa uu yidhi: alkhayru itibaacu alqur'aan wa sunnatii. Khayrkaa aayaddu ay sheegtay waxa weeye qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha nebiga axaadiidtiisa. Dad ka mida ummadda oo ugu yeedha qur'aanka iyo sunnaha dadka ugu yeedha waa in la helaabaa Ilaahay uu leeyahy. Wixii macruufana fara dadka, wixii munkarana u diida. Aayadda markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in waajib uu yahay alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waddacwatu ila Allah, in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho iyo qur'aanka iyo sunnaha, wanaagga laysfaro, xumaha laysu diidaa waa arrin waajiba. Ha yeeshee waxa labaadaynu ka faa'iidaysanay waajibkaasi inuu kifaa'i noqonayo oo dadka uu ka dhacayo qaar ka mid a haddii qaybi ay la timaaddo. Waajibkan haddii ay qaybi fuliso, qaybta kalena waa ka dhacaya, oo waajibkaa midna cayni yahay oo qof walba gaar u haystaa, midina kifaa'i u yahay. Qof walba haddaba alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waa laga rabaa, laakiin haddii qaybi fuliso wuu inaga dhacayaa waajibkaasi. Ummaddaasina ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, weliba dadka xukunka markaa haya ama ummadda taladeeda haya ayaa waajib ay ku tahay arrintaa inay fuliyaan. Waxa kaloo nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam derajooyin inuu leeyahay munkarkan habka loo diidayo. Qofka gacan ku suulin karaa wuu ku suulinaya. Dowladdii haddii ay gacan ku suulinayso waa ku suulin karaysa, waa inay ku suulisaa. Qofkii ummadda ka mid ahaa haddii uu munkarkii gacan wax kaga qabanayo waa inuu ka qabtaa. Haddii gacantaa la kari waayana waxa lagu beddelaya afka. Haddii afkii suuroobi waayana qalbigaa laga nacaya, qalbigoo laga raalli noqdaa waa lagu halaagsamayaa iyada. Markan Ilaahay uu leeyahay ummad ka mida waa inay laydinka helaa, waa qayb hawshaa qaabisho oo fulisa. Sidaa darteed howlaha noocaasa haddii ay dadka islaamiyiinta ama xarakaadku isu xilqaamaan, waajibkii waa ku dhacaya, waanay fulinayaan. Laakiin in kollayba ciddii isu xilqaanta laftigeedu ay ka run sheegaan oo munkar oo dhan ay meesha ka saaraan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan, munkarka iyo macruufku waa miisaanka sharciga lagu eegaya. Wixii islaamku u arkay inuu yahay macruuf ama wanaagsan yahay ama uu amray ayaa macruufa, wixii islaamku uu diiday ee uu nahiyey ayaa munkara. Laakiin xagga rabitaanka nafta iyo aragtida dadka, iyagoon aragti islaamiya ku eegaynin, munkarka iyo macruufku noqon maaya. Oo qofkii haddii uu waxaan isagu iska jecel yahay oo uu iska rabo, macruuf noqon maayo, wixii uu diidana munkar noqon maayo. Laakiin waa islaamku wuxuu ogol yahay iyo wuxuu diidan yahay. Ilaahay baa waxau uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Markaa liibaanta dadka muslimiinta ah ay doonayaan waa halka laga helayo, sidaa Ilaahayba aayadda uu ku tilmaamay. Iminka waxyaabo fara badan oo nuqsaan keenaya munkarkii ka mid ah ayaa aada u badan, sinadii ay ka mid tahay, khamrigii uu ka mid yahay, dhicii uu ka mid yahay, afxumadii iyo aflagaadadii dadka iyo fasaadkii iyo naxligii uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan in la suuliyo oo dadku dhexdooda ay ka saaraan, qof waliba intuu ka mas'uul yahay, waa laga maarmaan. Kullukum raac Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nebigu waxa uu leeyahy, war qof waloo ummaddan ka midihiba waa mas-uul, nin waloo mas-uulana waa la weydiin doonaa intuu mas-uul ka yahay. Ka madaxda ah waxaa la weydiin doonaa intuu mas-uul ka yahay iyo waxa uu munkarkii ka suuliyey. Ka markaa isagu qabiilo ka mas-uula, ka qoys ka mas-uula, saasaa markaa ay u soconayaan mas-uuliyadahaasi. Markaa dadku in ay beddelaan xaaladda ay maanta ku sugan yihiin runtii waa arrin aad iyo aad waajib u ah, dibna la isugu noqdo, islaamku waxa uu farayana loo hoggaansamo. Ilaahay waxau idhi, ha noqonina sida kuway intay tafaruqeen, intay iskhilaafeen kala tegey, iyadoo xaqii ay hayaanoo uu yimid kadib. Waa yuhuudda iyo nasaarada. Kuwaa cadaab weyn baa Ilaahay uu leeyahy, cadaab weyn bay leeyihiin baa Rabbi uu yidhi. Halka dadkaa mu'miniintaa Ilaahay uu tilmaamay wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwana Ilaahay wuxuu ihi wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Saasay bashariyaddii u kala tegeen, waa lagu kala hadhay. Qolana liibaan bay halkii u dambaysay gaadhay, qolana cadaab bay halkii u dambaysay ku tagtay. Waxa halkaa aynu ka faa'iidaysanay waxa la yidhaahda iskhilaafku ama dadka oo isweydaarta in tafaruqu uu ka soo baxayo, inay kala tagaan baa ka dhalanaysa. Runtii bani aadamku xagga marka la eego aragtida ama fikirka wuu ku kala duwan yahay, sida dee muuqaalkan ugu kala duwan yahay. Qofka yidhaahda fikirka dadku ha midaysnaado oo aragtidii wixii yimaadaba aragti midaysan ha ka yeesheen oo yaan laba fikradoodu iskhilaafin, dee sunnadii Ilaahay ee khalqiga ayuu khilaafsan yahay. Oo dadka suuraddoodani ha iswada waafaqdo, qof qof ka duwan yaan la arkin, iyadoo yidhi iyadoo qofkaasi uu yidhi bay ka dhigan tahay. Laakiin fikradihii ha isweydaarteen, waxaa lagu midaynayaa Qur'aanka iyo sunnaha. Wixii ay isku khilaaftaan baa Ilaahay uu yidhi meel idin midaynayso oo cid waliba ay ku qancaysa ayaa jirta, oo ah kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha nebiga. Ha loo celiya baa Ilaahay uu leeyahy. Ilahay iyo rasuulka u celiya, ila alqur'aani wa sunna. Markaa qowlkiinu halkaa ha ku midaysnaado. Haddii sidoo kale aragtidii ay isweydaarato, waxaa lagama maarmaana dadku inaanay aragtidaasi kala kaxaynin. Ee wixii mar walba dantu ummaddu ay tahay, danta diintu ay tahay, waa in la ilaaliyaa. Aragtidan kala duwan iyaduna way soo dhici jirto, ambiyada dhexdooday ka dhacdo, malaa'igta dhexdooday ka dhacdo, asxaabta dhexdooday ka dhacday. Qur-aanku waxa uu tilmaamay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo inankiisii Sulaymaan inay qadiyad xukumeen. Dabeed Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan midiba si uu u arkayay qadiyaddan adhigii beerta cunay. Ilaahay waxa uu tilmaamay Sulaymaan in la fahamsiiyey qadiyadda ah oo sida sawaabkaa Sulaymaan uu ku taagnaa. Laba aragtiyoodoo kala duwan bay qabeen, laakiin may noqonin aragti kala kaxaysa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim maalinuu nebigu yidhi halkaasaynu ku duulaynaa casarka iyo cidisii tukanin reer Bani Qurayda, dhexday kusii tukadeen asxaabta qaarkood, qaarna halkiibay la tegeen. Qolana muu canaananin, qolo weliba way dadaalaysay, way ijtihaadaysay. Sidaa darteed asxaabta iyo ambiyada iyo intoo dhanba waa ka dhex yimaadaa aragtidan kala duwan, laakiin aragtidii waa inaanay keenin attafaruq, kala tegid ummaddii ay kala tagto. Ilaahay baa waxau idhi yowma maalin ayay cadaabkaa weyn leeyihiin gaaladaa kala tegey, tabyadu wujuuhun, wejiyaal ay iftiimi doonaan, wa taswaddu wujuuhun, wejiyaalna way madoobaan doonaan. Fa ama aladiina swaddat wujuuhuhum, kuwa wejiyaashoodu madoobaadeen waxaa lagu odhan doonaa yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum, ma intii ay Ilaahay rumaysan kadib baa gaalowdeen? Faduuquu alcadaaba, cadaabkan dhadhamiya noociyadiisa, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadii aa gaalowdeen darteed ku dhadhamiya, taasaa sabab u ah. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, dadkii wejigoodu iftiimuu nuurayey, fahum iyagu fii raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo jannaday bartanka ugu jiraan, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan buu Ilahay yidhi. Waxaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamay xaqoo lagu midaysnaado iyo amarka Ilaahay oo la raaco, natiijada wanaagsane ka soo baxaysaa inay tahay maalinka qiyaamaha nuur weyn oo aada u qaaliya inuu ciddaa Ilaahay siiyo. Waxaa kaluu tilmaamay natiijada khilaafka iyo kala tegidda iyo xaqoo laga fogaado in iyaduna ay tahay cadaab iyo wejiga addoommaha oo madoobaada maalinka qiyaamaha.
Oo naara ay galaan. Labada arrimood labadoodii natiijo ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay labadan aayadood ee ku xiga aayaddaa hore. Halkaa waxaa Ilaahay ummadda islaamkaa uu ku tusayaa sacaadadooda adduunye iyo aakhiraba iyo badbaadadooda iyo liibaantooda in Qur'aanku u hagayo una tilmaamayo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu hanuuniyo kuwii raaca ee ku camal fala ee Qur'aanku qaa'idkii u hogaaminaya jannada u noqdo inuu Ilaahay naga yeelaynu weydiisanayna. Marka aayaadkan aynu soo dhaafnay si weyn baa Ilaahay ummaddan wax u tusaaleeyey dhan walba. Tilka aayaatullaahi buu Ilaahay yidhi, taa la idiin soo sheegay waa aayadihii Ilaahay. Natluuhaa calayka bilxaq, dushaadaan Nebi Maxamed oo ku akhriyaynaa akhrin xaqa. Wama allaahu, Ilaahay muu ahaanin, yuriidu mid la doonaya lilcaalamiina dulman lilcaalamiin, caalamka Ilaahay dulmi lama rabo. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Wa ilallaahi turjacu lumuur, arrimahoo dhan isagaa loo celinaya. Aayaadkaas waa aayaad Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah, waxuu idinku farayo, waxuu idinku diidan yahay. Manhajkii aad raaci lahaydeen weeyaan, waa manhajkii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, xaq baa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Marka aayaadka wuxuu idinku faro waxna uu idinku diido, wax dulmiyaha ku jiraa ma jiro. Wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin, Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu dulmi la yimaado, sababtoo ah dee naftiisaabuu ka xaraam yeelay, addoommaha dhexdoodana xaraam buu ka dhigay. Markaa isagiioo dulmigii xaraam ka dhigay inuu isagu la yimaado wuu ka nasahan yahay Ilaahay. Maxaa dulmi uu sameeyaa Ilaahay? Waxa u sugnaaday caalamka oo dhan, samooyinka iyo dhulka iyo wax alla waxa ku dhex sugan. Markaa adduunyada maamulkeeduu leeyahay, aakhiro maamulkeedana isagaa lahoo. Wa ilallaahi turjacu lumuur, sidaa adduunyada iyo aakhiraba maamulkooda uu leeyahay ayuu u leeyahay ummadda sharci dejinteeda iyo awoodda tashriica iyo awoodda nidaam udejinta intoo dhanba isagaa iska leh. Qur'aankanaanu idiin soo dejiyey, raaca weeye. Huwa alxaakimu almutasarifu fi dunya waalaakhira. Kuntum waxaa ahaateen ummadda Nebi Maxamed haddii aad tihiin khayra umma, ummadtii ugu khayr badnayd, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaro. Ta'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsan baa faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, waxa xunna waa isu diidaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna waa rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, dadkii Yuhuuddiiyo Nasaarada ah hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahayd. Minhum almu'minuun, qaar Ilaahay rumeeyey baa ka mid ah, wa akharuhum alfaasiquun, intooda badanina Ilaahay way diideen waanay ka fallaagoobeen. Mar labaad baa Ilaahay uu ku soo celiyey waajibkii ummaddan saarnaa ee ahaa wanaagga inay isfaraan xumahana isu diidaan, oo uu ku ammaanayo ummadda inteeda fulinaysa. Ummaddu qayb waxaa la yidhaahdaa ummatu dacwa, oo waa dadkan rasuulka loo diray ee basharka ah ee caalamka ku nool. Qaybna waxaa la yidhaahdaa ummatulijaaba, waa inta soo aqbashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markii loo yeedhay yaa ayuhannaas dadow kolkii Ilaahay uu yidhi iyagu hoo yidhi ee ajiibay ee wax alla wixii la fara yeelay. Haddaba dadkaa Ilaahay soo yeelay haddii aad tihiin ee Ilaahay rumeeyey, mar haddii aad leedihiin saddexdaa sifo, intoo Ilaahay rumayseen, wanaagga dadka faraysaan, xumahana u diidaysaan, ummadihii caalamkan u soo baxayey ta ugu khayr badan baa tihiin, ta ugu khayr badan baa tihiin. Halkaa haddaba waxaynu arkaynaa iimaanka ka sakow, rumaynta ay dadku Ilaahay rumeeyeen ka sakow, labada arrimood ee Ilaahay ummaddan uu ku ammaanay inay ummadaha kaga fadli badan tahay uu ku tilmaamay waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, dadkii oo wanaagga la faro xumahana loo diido. Bal waxa isweydiin leh, labada arrimood buu Ilaahay yidhi waa ku khayr badateene, labadii arrimoodba dadku hadday iska dhaafaan waxay noqonayaan ummadaha kuwa u hooseeyay noqonaya. Intii runtii arrintani ay jirtay asxaabta Nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo ummaddan saddexdeedii qarniyo hore, wanaagga ay farayeen xumahana ay diidayeen, xumuhu uu caddaa wanaagguna uu caddaa ay kala muuqdeen, dadku ay iskaga fikrad ahaayeen khayriyadooda iyo afdaliyadda iyo wanaagga ay ummaddu leedahay way muuqatay. Oo dee iyaga ayaa caalamka u horreeyey cilmi iyo cuud ama maal la helo iyo xadaarad iyo taqadum.
Awood milatari intaba ummadda islaamku iyaga ayaa ugu horreeyey. Laakiin wakhtiganay min alaclaa ila alxadiid, xagga kore ka soo dhaceen ay sagxadda yimaadeen, waa wakhtiga ay ka tegeen inay wanaaggii dadka faraan, xumihiina ay u diidaan. Waxaynu arkaynaa dadka agtooda qaybo badan oo ka mid ah in shayga macruufka ah ama wanaagsana islaamku uu yaqaano munkar uu ka yahay ama waxaanay garanayn, shayga munkarka ahina agtooda uu ka yahay wax macruuf ah. Runtii waa isbeddelka dhacay wey. Waa lagama maarmaantaa in ay ku dadaalaan kolba dadka nidaamka haya ama maamulka inay hay'ad gaara loo sameeyo oo wax ka qaban karta. Qofka munkarka wax ka qaban kara macruufkana dadka faraya waa qof isagu ku dirmaya oo horta sifadii isagu fuliyey. Ilaa haddii aanu qofkii waxaan isagiiba uu ku dhex jiro, cid waxba uma sheegi karo, waxna uma diidi karo. In hay'ad gaara loo sameeya waa waajib. Ummadda lafdigoodu inay yeeshaan damiir iyo iimaan ku dhiirigeliya arrintaa Ilaahay uu sheegay inay iska baadi doonaan waa lagama maarmaan. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa ahlul kitaabka ah ee yuhuudda iyo nasaaradu hadday Ilaahay rumayn lahaayeen lakaana khayran lahum, taasaa wanaagsanaan lahayd. Wixii u khayr badnaan may yeelin. Ilaahay mar walba waa caadil, qaa'iman bilqist, mid mar walba cadaaladda ku toosan weeye. Wadagaalo maaha baa Ilaahay uhi minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Qayb yaroo ka mida Ilaahay bay rumeeyeen, sida Axmed Unajaashi, ninkii nebigu salaatujinaasada qaayibka ah uu ku tukaday xabashida ka madax ahaa, sida ninkii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Salaam ee saxaabiga ahaa. Rag badanoo noocaasi way jiraan, laakiin intooda badan baa Ilaahay ui waa faasiqiin. Wasadaqa Allah, Ilaahay baana run sheegay, taana waynu ku arkaynaa. Haddaba ummaddan kuweeda wanaagsan waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha ina uu ku farxi doono 70,000 oo xisaab la'aan jannada ku gelayaana inay ka mid yihiin ummaddan ayuu tilmaamayay. Marka ay dadku shuruudaha Ilaahay u xidhay iyo qiyamkaa iyo miisaankaa u dhigay kolka ay raacaan. Lan yaduruukum buu Ilaahay yidhi, idin dhibi maayaan gaaladaasi ilaa adan afxumo mooyaane, afxumo ay idin soo gaadhsiiyaan mooye wax kale idinku dhibi maayaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaar, xagga dambe idiin jeedin doonaano way yaaci doonaan, huma laa yunsaruun, cidina u hiilin mayso. Rabbi baa waxa uu leeyahay aniga ayaa weliga dadka mu'miniinta ah, wallaahu waliyu lmu'miniin, aniga ayaa idiin hiilinaya. Haddaba waxa macruuf ahoo jirta qofku marka uu fulinayo wadiifadda ah inuu dadka wanaagga faro xumahana uu diido, waxaa ka hor iman doona awooddii duqyaanka iyo xadgudubka. Qof markaa isaguna ku soconaya shahawaad iyo rabitaan uu hoggaaminayo, dad shaydaanu dabada ka riixayo ayaa qofkii ka hor imanaya. Inaanay haddaba dadkaasi caajisin oo aanay taa ku tabcaanin ayaa Ilaahay halkan uu ku dhiiri gelinayaa. Waxa Ilaahay uu leeyahay dadka aa wanaagga faraysaan xumahana u diidaysaan, inkastoo hujuum ay idinku soo qaadi doonaan idinkana hor iman doonaan, waxay idin soo gaadhsiiyaan ilaa xaq baa ku taagan tihiine waa afxuma uun, dhibaato kale idinma soo gaadhsiinayaan. Haddii xataa idinla dagaalamaanna idinku xaq baa ku taagan tihiin oo deganaansho iyo waxaa haysataan moral xagga qalbiga ah, iyaguna faariq bay yihiin oo way madhan yihiin. Yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Oo jihaadka laftiisiibaa waxa uu yahay qayb ka mida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa jihaadka laftiisii waa ka mid weeye. Oo sideedaba markii Ilaahay ummadahan u soo dirayey rususha ayuu cadaalad ku soo diray, kutub iyo cadaalad. Ciddii markaa cadaaladdaa ka soo hor jeesataa laba qaybood bay noqonayaan. Dad waa dadkaa gaalada ah oo kitaabkiibay iska diideen, markaa xoog milatari oo awood badan baa laga hortegayaa, jihaad ayaa lagu qaadaya. Qaybina waxa weeyaan qayb iyaguna dadka muslimiinta dhexdooda iyagoon gaalo ahayn haddana fasaadkii iyo akhlaaq xumadii iyo munkarkii ku dhex wada, iyagana alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayaa lagu joojinayaa. Labada qayboodbana xadiidkii oo kala yar ayaa lagula dhaqmayaa. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid Wa manaaficu linnaas. Ilaahay baa waxa uu leeyahay rusushii baanu soo dirnay, kutubna waanu u soo dejinnay si ay dadku cadaaladda ugu toosnaadaan. Xadiidkana waan soo dejiyey baa Ilaahay uu yidhi, waan idin abuuray iyada oo dhib iyo dheef labadaba uu leeyahay. Qofkii cadaaladdaa iyo kitaabkaa diida waxaa lagu qabanayaa xadiidkaa markaa. Sidaa awgeed bay culimmadu tilmaamayeen in ay isdaba soconayaan kitaabka, waa kitaabun yahdii iyo seef markaa iyaduna saacidaysa. Lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Haddaba dadkii iyagu ka tegay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, dulliga Ilaahay uu saaray adduunyada iyo aakhiraba waaba Yuhuudda eh ayaa Ilaahay uu ku xusi doonaa tabaaraka wa tacaala. Duribat calayhim adilla, qolyaha Yahuudda ah iyo kiristanka dushooda Ilaahay waxa uu saaray dulli. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo lagula kulmo, ilaa bixablin min Allah, xadhig Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inay qabsadaan mooyaane, wa xablin min annaas, iyo xadhig ka ahaaday dadka xaggooda. Wa baa-uu waxay xambaarteen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay dusha u riteen. Wa duribat calayhim almaskana, baahi iyo faqri wax la yidhaahdana dusha laga saaray. Daalika biannahum, taasi waxay ugu timi iyagu, kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayaduhu siiyey ayay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna alambiyaa'a bikayri xaq, ambiyadii Ilaahayna gardarray ku laayeen. Daalika cuqubadaasi waxay ugu dhacday bimaa casow, macsiyadii iyo gafkii ay sameeyeen darteed. Wa kaanuu yactaduun, waanay xadgudbayeen. Yuhuud buu Ilaahay halkan kaga warramaya. Adduunyada iyo aakhiraba waxa Ilaahay uu balaayo duldhigay. Sababtuna waxay ahayd markii hore waaba Qur'aanku waxa uu tilmaamay in la doortay wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam. Yuhuudda Ilaahay wuu doortay oo cala alcaalamiin ayaa reer Banu Israa'iil uu yidhi waan idinka doortay. Wakhtigii Fircoon laga badbaadiyey kitaabka loo soo dejiyey Muuse rumeeyeen baahay. Doorashadaasi waxay socotay intii ay toosnaayeen, laakiin mar alla markii ay leexdeene kitaabkii Ilaahay uu siiyey in xagga dambe ay ka tuureen ayaa intanoo nacdala iyo intanoo balaaye ay ku habsatay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa falalka noocan ahe iyagu ay ku halaagsameen inay dee ummaddu ka digtoonaadaan si aanay halkoodoo kale u tegin. Ila iyaguba macsiyo ay galeen baa aayadda Ilaahay uu ku xusay in waxaasoo balaayo ay ugu dhaceen. Macsiyadii cidda samaysa Ilaahay miyuu ka daynayaa? Ilaahay dee ilaan addoomuhu nasab kuma kala xigaan, laakiin waxay ku kala xigaan taqwada iyo alla kacabsiga iyo kolba siday uga amar qaataan, taasay ku kala xigaan. Markaa darbiga waxaa la yidhahdaa macnayaal badan buu yeeshaa ereygaasi xagga luqada Carbeed. Waa garaacay iyo wuu yeelay iyo wuu dhisay, intaba waa noqotaa. Markaa iminka nimankaa Yahuudda ah Ilaahay waxa uu leeyahay waxa aan ku dul qotomiyey meel kasta oo lagula kulmo dulli wax la yidhaahdo, dulli baa saaran buu Ilaahay leeyahay. Dadkan ay moodayaan inay caalamka u horreeyaan, Ilaahay dulli buu dusha ka saaray. Shayga ay aaminsan yihiin way ku dullaysan yihiin, waxa ay caabudayaan way ku dullaysan yihiin, habka ay u nool yihiin iyo yaqiintooda way ku dullaysan yihiin. Waxa sharci u ah ee hoggaaminaya ee ay dhigteen kol haddii uu yahay mid ay kii Ilaahay ku beddesheen, waa waxay ku dullaysan yihiin. Mar walba waynu arkaynaa ilaa laga soo bilaabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii ka horraysay, mar walba Ilaahay waxa uu ku sallidayaa cid baabi'isa oo cagta marisa, mar midi uu gubo iyo mar la laayo iyo mar la mastaafuriyo mar la kala eriyo intaba. Aakhiru zamaankana waa kii nebigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam dulliga u dambeeyaa inuu markaa xaadhan doono oo dadka muslimiinta ay aada u layn doonaan. Laba arrimood midunbay ku badbaadaan buu Ilaahay, inay xadhig Ilaahay qabsadaan oo dee Ilaahay rumeeyaan, iyo xadhig dadka xaggiisa ka ahaaday inay qabsadaan. Oo waa la dayn jiray markii ay dadka muslimiinta ah heshiiska iyo mucaahadada iyo ballanta la gelayeen, waa laga daynayay. Maantana waxaynu arkaynaa inay isku dayeen inay xadhiggii qabsadaan dadka gaalada ah oo waa kuwa xagga dambe kaga jira caalamka galbeedka iyo Maraykanka ayay xagga dambe haystaan, dabeetaasay ka dhigteen xadhigay maanta ku badbaadaan. Ilaahay waxau uhi wabaa'u biqadabin min Allah.
Dadka aad moodaysaan inay wax wanaaga leeyihiin cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay qaateen. Bal maxaa adduunu hayaa oo u taraya? Maxaa horumar iyo xadaaradu gaadhay uu tarayaa qof cadhadii Ilaahay ay dusha kaga waageersan tahay oo xambaarsan? Wax halaagoo ka dhimani ma jiro. Waxaa kaloo Ilaahay uhi waduribat calayhim almaskana, wax baahi la yidhaahda iyo faqrina aniga ayaa og baa Ilaahay uu leeyahay oo idiin sheegaye waan duldhigay. Haddii aada isweydiiso maanta Yuhuuddu caalamka waxa ay hindisaan ama ay tilmaamaan inay yihiin kuwa ugu dahabka badan leh ama sharkadaha ugu waaweyn leh ama wakaaladahan wararka iyo qalabka warbaahineed oo dhan iyagu ay haystaan, dhaqaalahoodu aada iyo aad buu u fara badan yahay. Haddana Ilaahii abuuray ee yaqaanay ee waxa ay heli doonaan sii ogaabaa wuxuu leeyahay maskana iyo baahi baan duldhigay iyo faqri. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Qaninimadu ma aha tan maalka iyo xoolo fara badan oo qofku uu isu keeno, qaninimo lama yidhaahdo. Imise qof baynu arkaynaa intay hayntiisu aada u fara badan tahay, haddana ay ku adag tahay inuu laba kabood ka gashado ama midh furina uu ka cuno oo qalbigiisa uu ku abuuran yahay mishiin waxa saaran warwara ama mishiin faqriya baa saaran. Markaa nimankani maalba ha haysteen, laakiin faqriga ayaa quluubta kaga abuuran, sidaa darteed ma dareemayaan inay wax haystaan. Taasina waa ta keentay in bahasha ribada la yidhaahdo caalamka ay ka dhaadhiciyaan kuna faafiyaan, ay u xalaaleeyaan oo bangiyada ay soo dhex geliyeen. Waa ta keentay inay dadka muslimiinta xoolahooda xalaashadaan oo marka ay doonaan ay dafiraan, marka ay doonaan qish iyo khiyaamo ay kaga qaadaan. Waa maskanadan Qur'aanku uu tilmaamaya iyo baahidan haysa ayaa waxaan oo dhan keenaysa. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu u manno sheeganayay waxau uhi wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay adigoo faqiiruu ku helay Nebi Maxamedow, markaasuu qani kaa dhigay markii uu rasuul kaa dhigay. Markaa nebigu dee wax maalahoo uu haystay may jirin, bal waxa uu dhintayba iyadoo gashi lagu leeyahay. Haddana qaninimadan Ilaahay uu tilmaamay waa khinaa'u nafs, waa qaninimada xagga nafta. Taasaana qaninimada muctabarka ah ee xisaabsan Ilaahay agtiisa waa taa. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaq, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababihii baa Ilaahay uu tiriyey. Nimankaa hadduu tilmaamay in cuqubooyin ku dhaceen, sababahay ugu dhaceen aan idiin sheego. Aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyo ugu talagalay ummadda nolosheeda inay hagaan dhinacyada kala duwan ee uu bani aadamka ugu talagalay, ama ha ahaadeen Towraad iyo Injiil ama Qur'aankan aynu akhriyaynaba ha ahaado, way ka gaaloobeen, may ku camal falin, manay raacin. Ambiyadii Ilaahayna way laayeen. 40 nebi inay maalin keliya dileen baynu soo marayn. Macsiyay la yimaadeen, waanay xadgudbeen buu Ilahay. Haddaba aayaadka Ilaahay oo la beeniyo balaayadaasaa lagu mutaystaa. Run ahaantii maanta waxaynu odhan karnaa caalamulislaami kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey ee ugu talagalay inuu hago iyo axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa intay iska dhigeen inay ku cibaadaystaan ama dumarka ay ku meheriyaan ama wax lagu yar dhaxlo mooyaane, qaybtii shuruucda, qaybtii maamulka iyo qiyaadadii hoggaaminta, qaybtii akhlaaqda, qaybtii dhaqaalaha, wax alla wixii oo dhan halkaasay iska dhigeen. Wayaqtuluuna alambiyaaa bikayri xaq, haddii Ilaahay u ihi ambiyada ayay leynayeen, waxaa dhacday dad badan inay laayeen ama ay wax u geysteen ambiyada dee kuwii dhaxlay. Alculamaau warahatu alambiyaa, ciddii waxyeello u geysata ama dhibaataysa ama xaqa ay waddo ku kala haysa culimada reer Banu Israa'iil ambiyadii ay laayeen unbay la mid noqonayaan. Marka ummadda islaamku waxa ay kaga badbaadayaan halaagga maanta haysta asbaabta reer Banu Israa'iil ay ku halaagsameen oo ay ka fogaadaan, oo Ilaahay baa soo gudbinaya waayo aragnimadii kuwaasi ay la kulmeen ee xumayd si aynu dee uga durugno oo aynu uga fogaano. Laysuu sawaan buu Ilahay yidhi, kuwan ahlulkitaabki isku mid maaha. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, ahlulkitaabka waxaa ka mida qaar toosan, yatluuna aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa oo Qur'aankaabay akhriyaan, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, wahum yasjuduuna, iyagoo Ilaahay u sujuudaya. Yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro ayay rumaynayaan. Waya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsanna way farayaan. Wayanhawna cani ilmunkar, Shayga xunna way diidayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, wax alla wixii wanaagay u tartamayaan. Wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaasi waa kuwo salaax iyo wanaag oo dhan gaadhay baa Ilaahay uu leeyahy. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilm qaa'iman bilqist. Qaa'iman bilqist, Ilaahay waa mid ku toosan cadaaladda. Hadalkiisu waa cadli buu ku soconayaa, qadaagiisa iyo xukumkiisu cadli buu ku soconayaa, abaalmarinta addoomaha marka uu wado cadli buu ku soconayaa, kuwa cafiska siiye mooyaane. Haddaba ahlul kitaabkii markuu Ilaahay ka soo warramay in badan oo halaagsantay inay jirto, ayuu tilmaamayaa intooda wanaagsanina inay xusid mudan tahay, oo Qur-aanku marnaba cadaaladda kama tegayo. Intooda wanaagsan baa Ilaahay haddaba sifooyinkoodii uu xusay. Dad wanaagsan oo iyaga ka soo islaamay baa ka mid ah Yuhuudda iyo Nasaarada, sida ninka la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Salaam, Asad ibnu Cubayd, Thaclabatu bnu Shucba, Axmed Unnajaashi. Ragga magacyaashaa lahaa waxay ahayn rag waaweyn oo nimankii Yahuudda iyo Nasaaraday ka mid ahayn, way islaameen. Qur-aankan kariimka ah bay rumeeyeen, nebigay rumeeyeen, asxaabtay ka mid noqdeen. Waa ka Ilaahay tilmaamaya sifooyinkoodii halkan. Markaa ammaanta waxay ku yeesheen islaamnimada ay qaateen, labadii ajri bay leeyihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya aayadda, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih. Dadka mu'miniinta ahow, rumeeya kitaabkaa Ilaahay uu idin siiyey, yu'tikum kiflayni min raxmatih. Ilaahay ka cabsada, waxa Ilaahay uu idin siin doonaa laba qaybood oo ka mid ah naxariistiisa. Yu'tikum kiflayni min raxmati. Markaa qofka ahlu kitaabka ka mid ee rusushaa hore rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeye, laba qaybood oo waaweyn oo ajrigaa buu leeyahy. Markaa ummad qaa'imo ah oo toosan baa ka mid oo aayaadka Ilaahay bay habeenkii ku cibaadaystaan, yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Marka aayaadku waa Qur-aankan, way akhriyaan. Aanaa'a alleyli waa habeenka saacadihiisa, way sujuudsan yihiin oo mar walba waxay badinayaan salaada. Iyadoo Qur-aanka akhrintiisu ay wanaagsan tahay oo mar walba dee ay sunno tahay, ayaa haddana ay sii wanaagsan tahay marka lagu akhriyayo salaatuleylka habeenkii. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Habeenka kicitaankiisu isaga ayaa deganaansho badan kuna fiican dhegaysiga uu qofku dhegaysanayo Qur-aanka kariimka ah. Bal sifooyinka ay leeyihiin baa aayaadka Ilaahay uu kusii tilmaami doonaa, ee runtii uu ku ammaanayo, iyada oo Ilaahay uu muujinayo inuu kuwaa ka raali yahay. Dariska dambe aynu ku arki insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.